الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya khiyaaray, waa qareenkiiya mar kale. Maanta waan lugeynayay, waxaan fadhiyaa meel bannaan oo cidlo ah, qorraxduna aad bay u kulushahay. Waxaa soo fool leh winterkii oo waxaa la daba goosanayaa qorraxda, marka si fiican xitaa waxuma arko. I don't believe inaan xitaan akhriyayo. Haddaa comment iisoo qortaan, horta ma lay maqlayaa? Weli waxba imaydan soo qorin. Inaa isoo qortaan baa jecel inaad maqlaysaan si aan hore ugu socdo. Idinkaan idin sugayaa. Haddaydan ii soo qorin, waxaan u qaadanayaa inaydan imaqlayn. Oli waxaan u baahanayaa inaad imaqashaan, yes ama haa. Aad baad mahadsan tahay Mumtaaz Zamil. Thank you. Maanta waxaan ka hadlayaa hal qodob oo keliya. Qodobkaasna waxa weeyaan waa dhaqanka, bahda dhaqanka ee Soomaalida. Anigu intaan ama ka soo gaadhay ama aan odayaasha ka dhegaystay, waxaana igu kallifay markaad fiirisay dowrkii dhaqanku ay lahaan jireen iyo maanta kuwa ina hor jooga sida ay yihiin, walow la isdhaamo. Aadna waxaa arrintaa iigu sii kallifay niman Muqdisho ka hadlayey oo sheeganayay inay yihiin dhaqanka Hawiye, oo anigu aan ka mid ahay dad Soomaaliyeed oo hadda ka hor ay khaldeen. Marka waxaan rabaa nimanka u mahmaaho inaan idhaahdo, kolley aanu culimmada kama maqan, laakiin Soomaalida isticmaasha waxay yidhahdaan: Fircoon oo hurdo oo Namruud la joogaa, islaam baa rii ka bakhtiday. Markaasay ridiyo bakhtiyay soo jeedo, waxay tidhi Namruud bay waxay tidhi: "Ilaahay baan doonayaa inuu rida ii nooleeyo." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Hadda samaduu ku maqan yahay, markuu soo dego anaa u sheegaya, bakhtiga iskaga tag moogta." Kadib hadhow baa Fircoon tooso. Markaasaa Namruud wuxuu ku yidhi: "War islaam baa saaka waa sigatayoo mar baa lagu toosin lahaayoo, oo maxaa dhacayoo?" Dee islaam baa rii ka baktayoo. "Oo maxaa ii toosin weyday?" buu yidhi, "Rida waa nooleyn lahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "War xataa maanaad ii sheegaysaa inaad ri noolanaysid?" Waxaan uga jeedaa, muhiimaddaydu Hawiye oo dhan ma aha, laakiin Hawiye iyagaa magacooda la qaatay oo ilaashan waayey. Waxa igu kallifay inaan dhaqanka sharaxo, si khaasana nimanka aan isu dul taagana, waa ficilada ay mar labaad iska samaynayaan Muqdisho oo ay rabaan Soomaalida inay ku khaldaan. Laakiin markaan ku soo laabto mawduucayga bilowgiisa, ninka odayga dhaqan laga dhigayo Soomaalida waxa dhaqanoo ahayd inuu ninkaasi yahay marka ugu horraysa nin meel fiican ka soo jeeda xulashadooda, inuu yahay nin xalaal quuto ah, inuu yahay dhan walba nin laga hubiyey. Inuu xoolo leeyahay oo taajir yahay muhiim ahayn, shardigaa xoolaynta iyagaa kaga filnaa. Hadday iyagu koofiyadda saartaan oo cimaamadda saartaan, iyaga ayaa xoolayn jiray. Ninkaasu dadka wuxuu ahaa nin dhex ah oo aan lagu xaman inuu dadka kala xigsado, oo aan lagu xaman inuu laaluushka qaato, oo aan lagu xuman inuu dadka kala jecel yahay. Ninkaa duubka ahi wuxuu ahaa geed ummadda oo dhammi ay hadhsato oo loola yimaado wixii go'aan aho markaa la isku soo raacay iyo wixii duco ah. Dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxay qayb ka ahaayeen ummadda Soomaalidu marnaba inaanay gumaysiga si buuxda gacantiisa u gelin.
Oo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa gumaysigu 100% inuu gacanta ku dhigo waxa u sahlay dhaqankooda oo ku adkaa diinta iyo dhaqanka iyo sarraynta diintooda oo yayba ku dhaqmina meel fiican ay ka taagnaayeen, iyo deegaankooda oo u badnaa xoolo dhaqato, oo ninku de markuu 100 geela leeyahay ama uu 100 adhiya leeyahay oo iskala guurayo oo duurka uu la jabaaxayo, gumaysku dee inta badan ma lugan jirna, gaadiid buu ku socday. Taasaa kaliftay marka dhaqanku waxay lafdhabar u ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, diintooda iyo nidaamkooda iyo xeerarkooda. Haddii marka uu burburku ina ku dhacay, intii aynu dowladda ahaydna waad ka war haysaanoo baahi badanba looma qabin. Haddii aynu burburnayna oo wax waliba ay zero inaga noqdeenna, dhaqanku wuxuu ka mid noqday waxyaalaha inaga burburay. Very good examplena waxaa inoo ammaanta meesha loo yaqaano Muqdisho. Burburka wixii ka horreeyey waxaa ka jiray dhaqan la ixtiraami jiray oo laga dambayn jiray oo laga ducaysan jiray oo dadka u guddoomin jiray oo sometimes la gaadhsiin jiray inay yihiin heer awliyo. Laakiin haddii uu burbur dhacay oo Soomaalidu ay isdishay, Muqdishona waxay noqotay meesha Soomaaliya ugu liidata. Halkaa dhaqankii ka jirana wuxuu noqday dhaqanka Soomaaliya ugu liita, yacni saamayn iyo markay noqoto iyo xaajo. Maxaa yeelay waa og tihiin nimanka Hawiye la yidhaahdo. Aniga ujeeddadaydu Hawiye ma aha, laakiin niman baa magaca Hawiye sheegtay. Nimankaasaan waxaan rabaa shakhsiyan, personally, taariikhda inta anigu aan markhaatiga ka ahay inaan ka sheego. Iyagaana magaca Hawiye sheegtay. That is why baan aniguna magaca Hawiye u adeegsanaya. Say nimankaas u burbureen, jifo jifo ayaa burburkoodu gaadhay. Hadday dhaqan jiro la ixtiraamo, dee dhaqan wuuba jiree, hadduu dhaqan la qadariyo jiro oo dhaqan xumaha diidaa jiro oo dhaqan la karaameeyaa jirana, sidaa waxuma dhaceen. Hargeysa meesha la yidhaahdo oo maanta aa arkaysaan waxa ka taaganna waa ka war haysaan halkaa raggii ka talin jiray. Gobollada Puntland ama SSC isku dar, Hartiga israaci, SSC nimanka la yidhaaho wixii ka horreeyey 2023 oo ay isu yimaadeen oo ay hadafkooda iyo go'aankooda jamciyeen, wixii ka horreeyey waa ogtihiin dadkaasi dad jira ma ahayn. Puntland meesha la yidhaahdo oo base u ah maamulkaa iminkay saaxadda ka sii baxayaan, khaasatan labadii tayramoo isxigay ee Siciid Deni daaqadday ka sii baxayaan. Haddii aanay iyaguna isbadbaadin, dadkooduna aanay garan, hadday meesha ka baxaan isimadu, in dadku ay xawayaan noqonayaan. Aanu soo laabta marka qodobkayga koowaad, nimanka sheegta dhaqanka Hawiye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Axmed Diiriye Cali oo aafayeenka ahaa, hadda wiilkiisii uu ku faanayo taariikhdii aabbihiis. Wuu dhintay odaygu, laakiin laba erey baan ka sheegi doonaa. Xaad ninka la yidhahdo guddoomiyaha u ahaana ku dheeraan maaya, hal kelmad baan ka sheegi doonaa. Nimankaasi sidaad ka war haysaan, markay maxaakiimtu intaanay maxaakiimtu soo bixin oo waddanka Itoobiyaanka iyo dowladda Cabdulaahi Yuusuf soo galeen, ayaa horta waxaa la sameeyey dhaqanka beelaha Hawiye. Ujeeddada ugu weyni waxay ahayd inay Cabdulaahi la dagaalamaan, laakiin Amxaaradana waa la raaciyey. Anigu waxaan ahaa dadkii Cabdulaahi la dagaalamay oo maxkamadaha taageeray oo odayaashaasi ay aabbaha iyo adeerkaba u ahaayeen. Taariikhdu way dheer tahay. Very good example baan idin siinayaa. Wax Cabdulaahi lala dagaalamo iyo Etoobiyaan, habeenkii Shariif Jabuuti la geeyey oo Soomaalida dhabarka laga jebiyey oo uu markii la doortay wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Shariif wuxuu Itoobiyaanka ku yidhi: "Nimanka Shabaabka la yidhaahdo fursad noo siiya idinku annaga." Markaasaa Itoobiyaanku waxay sameeyeen si khiyaano ah oo aan dhab ahayn. Waxay bilaabeen in yidhahdaan: "Waannu baxaynaa Soomaaliya, waannu ka baxaynaa Soomaaliya, waannu ka baxaynaa." Amxaare in lala dagaalamana waa hadafkii Shariif iyo odayaashaasi ay Soomaali ku khaldeen, Hawiye intiisa badanna ku khaldeen. Wax badan waad iga maqasheen siyaasiga nool ee maanta Soomaaliyeed aan ugu necabahay waxa weeyaan Sheekh Shariif ninka la idhaaho. Aniga Sheekh Shariif baa lay odhan jiray. Shariif ninkii wax ka sheega koob baan ku dhufan jiray, kaan shaha ku cabayo ama waxaan gacanta ku hayn ku dhufan jiray, ilaa uu Ilaahay iyo ummadda iyo Islaamkaba khiyaaneeyey. Maxaa dhacay marka? Automatically wixii maxkamadaha loo yaqaanay Oo dhagartaad ogeydeen Soomaali u geystay iyo odayaashii dhaqanka Hawiye ee mujaahidiinta Amxaare la dagaalami jiray. Habeenkii la soo doortay Shariif ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay, Ilaahay ha u naxariista, Axmed Deeriye Cali, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, nin geesiya hoo runtii qiimo badan buu ah. Axmed Diiriye wuxuu yidhi, waxaan u sheegayaa buu yidhi, dadka gobolka Banaadir ka dagaalamaya waa dadkii dee isu soo bahaystay ee Soomaalida ahaayee maxaakiimta taageera ee mujaahidiinta ahaayee dee Amxaare meel saaray iyo gaalo kaleba. Wuxuu yidhi, marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay buu yidhi, dadka aan gobolka Banaadir u dhalan inay iskaga baxaan. Sikinna waxaa loo baahan yahay buu yidhi, nimankaa Burundi iyo Yugandha, haddii Ilaahayba aan laga waayin, waddana kan diyaarad bay ku yimaadeen, diyaarad bayna kaga baxayaan, xabad kuma iman. Ninkii xabad ku ridaa cadowga gobolka Banaadir baa loo aqoonsanayaa buu yidhi. YouTube-kay ku jirtaa, waxaan anigu aan alifaya ma aha. Arrintaa waxaa ka jawaabay Robow ninka la idhaaho. Robow wuxuu yidhi, dadka reer Muqdisho waxaan weydiinay, isagu markaa Muqdisho ka dagaalamaya. Robow wuxuu yidhi, waxaan weydiinayaa dadka reer Muqdisho, dadkan la leeyahay gobolka Banaadir uma aydaan dhalan, waxay u yimaadeen inay gaalada la dagaalamaan, gaaladiina way joogtaa magaalada, iyadiina waxa la yidhaha ka baxeen. Aan idin weydiiya buu yidhi, gaalka Muqdisho joogaa isaguma gobolka Banaadir buu u dhashay? Ma xasuusto wixii uu kaga jawaabay Axmed Diir, Ilaahay ha u naxariisto, ama Baxaad. Halkaasaa automatically nimankaasi waxay isugu beddeleen niman hoos fadhiya oo ay dacmiso oo ay ka hadliso dowladdii ninka la dhahdo Shariif. Shariif markuu meesha ka baxayna, waddanka waxaa la wareegay oo la doortay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waxaa gacanta midig u galay Gabre. Adduunka Ilaahayna waxaa ugu xun, waa laysdilaa oo waa laysjebiyaa oo waa la kala adkaadaa, laakiin adduunka Ilaahay waxa ugu xun waxa weeye ninkii ku dilay intuu ku addoonsado weliba shaqaale u noqo. Odayaashaashaana sameeyey iyo Shariif. Xamar baa Gabre ka taliyey oo Soomaaliya oo dhan buu ka taliyey, waana ninkii hoggaaminayey ciidankii aad ogeydeen ee dadka aa og tihiin tiradoodana Muqdisho ku dilay kuna barakiciyey. Yacni waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego qiiradan caantaynka ku dhisan ee qadadu ka dambaysa ee ah Itoobiya halala dagaalamo. Itoobiya annagaa neceb oo Ilaahay baa neceb oo qof kasta Soomaaliya baa neceb, laakiin caqliyadda daciifka ee hoosaysa ee Soomaalida hore loogu khalday baa waxaan rabaa Soomaalida inaan ka saxo. Marka nimankan waxooda Etoobiyaan la dagaalan ma aha, Etoobiyaan nacaybna ma aha. Xaad ninka la yidhaahdo waa ninkaad aragteen garhkiisa, waa ninka odayaasha Haweeye sheegta inuu guddoomiyaha u yahay, iyagaa dee magacooda kala hadhi waaye. Waa nin Murursada ah, waa nin lagu tiriyo inuu ka mid yahay sodogyadii Farmaajo. Markay la dagaalamayeen Farmaajona waa ninkii yidhi, haddaadan fiilada ka soo bixin waa kugu dhex gowracaynaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Haddaba Haweeye waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, idinkaa horta waxaan dee magaciinna u dhiibtay raalli ka ahaada haddaad dhibsataan. Wayna og yihiin saaxiibo badanoo halkan aan ku leeyahay oo aanu maxkamadaha wada ahayn, oo qaybtooda ninka Hawiye ii taqaanay oo habeen walba ii tirin jiray ciidamada Cabdulaahi Amxaare inta laga dilay, oo halkan hadda igula jira, oo habeenkii Shariif dhabarka ii soo jeediyey. Yacni qofku haddaanu mabaadi wax ku dhisin, Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Nimankaasi marka horta waa nimanka noocaasa. Maantana Amxaare lama dagaalamayaan, inay qaran Soomaaliyeed sheegtaanna ma istaahilaan. Qisaan idinku darayaa maalintii dagaalka ugu xumi uu ka dhacayay Muqdisho oo Kaaraan laga qaxay. Saad ka warhaysaan, Kaaraan xilligii Amxaarada lagama qaxin, 6dii bilooda dagaalka lagama qaxin, laakiin habeenkii Shariif lasoo doortay baa Kaaraan laga qaxay. Annagoo joogna waddanka la dhahda Mosambiik, rag badanoo halkan ku jiraa garanaya, oo aanu fadhi ku dirirayno, ayaa wiil yar oo nagu yidhi 22 sanaan jiraa gacanta taagay. Ana markaa waxaan u doodayaa maxkamadaha iyo in garab la siiyo Amxaarada iyo lala dagaalamo daalimiinta. Wiil yar baa gacanta taago, wuxuu yidhi, 28 habeen Muqdisho ka sokeeyey, Yaaqshiid baan ku dhashay oo aan ka imi, ilma adeerayaalo waxma idin kala idhaahdaa buu yidhi. Soo dhowow baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, xaafadada Yaaqshiid waxaa deggan dad dadkan loo yaqaano, waa luuqaddiisa, dadkan boonta loo yaqaano reer ka mid ahoo aad gabdho u qurux badan leh. Gabdhaha Carab baa moodaa ama Hindi baa u malaysaa buu yidhi.
Nin mooryaantii xaafaddaabaa gurigii duhur yimi, reerkaa gabdhaha quruxda badan joogeen. Gabadh gabdhihii ka mida buu yidhi, "Nayaa, qolkan soo gal." Waxay tidhi, "Walaalow, xaaraan haygu tegine, i guurso." "Maanaa boon guursada," buu yidhi. "Soo kac, qolka soo gal." Gabadha way carartay, aabbaheedoo qolka kale ku jira u gashay. Waxay tidhi, "Aabba, ninkana gala hadal." Odaygu soo baxay, wuxuu ku yidhi, "Adeer, gabadha aan kuu meheriyey xaaraan ha ugu tegin." "Maanaad boon ii guuranaysaa?" buu yidhi. Halkaasuu gabadhii shan xabood kaga dhuftay buu yidhi. Wuxuu yidhi reerkii ama dhaqan dheh ama culimo dheh ama waxgarad dheh halkaa jooga oo intay u yimaadeen ama ku yidhi waa ka xunnahay waxaa idinku dhacay, ama tacsi u keenay ama gabadhii la aasay ma jirin buu yidhi. Iyagaa meydkooda aasay buu reerkaasi. Taas waa qiso. Qisadaa wuxuu yidhi rag baa difaacaya oo raba inay u dagaalamaan waddadaas oo lagu sii socdo. Qisada labaad waxay tahay buu yidhi, nin dhallinyarada maxkamadaha ka mid ah baa wuxuu u yimi buu yidhi adeerkiis. Wuxuu ku yidhi, "Adeerow, waddadan dhinaca inagu haysa wiilkaagii baa taagan oo isbaara u taallaa, dadkiibuuna ku dhibay, dadkiibuuna ku dhibay. Wiilkaaga waddada ka kaxayso." Wuxuu ku yidhi buu yidhi, "War maxaa kaa khuseeyey wiilkayga iyo waddaduu taagan yahay? Maxaa kaa khuseeyey? Mashaqaad ku leedahay?" Maalin labaadii buu u yimi. Maalinta saddexaadna wuxuu u keenay buu yidhi wiilkiisa madaxiisa isagoo bac ugu sidaa. Waddadaana wuxuu yidhi in magaalada la aslaaxiyana rag baa u dagaalamaya eh, waxba ha isku xiiqinin ee nin walba waddada aad jeceshahay raac buu yidhi. Waxaan uga jeedaa wixii Muqdisho ka dhacayay 2004 ka hor, hadduu dhaqan Hawiyo jiro oo koofiyada sita oo ama masaalixda Muqdisho ama masaalixda Hawiye ama masaalixda Soomaaliyeed ama masaalixda qarannimada u adeegaya, maxay u hadli waayeen oo u shaqayn waayeen? Wax badan waxaad iga maqasheen Muqdisho ma istaahisho inay caasimad noqoto. Nimankaasi markii Imbagaati la isugu tegey, intii Ilaahay nacay bay direen oo u direen shirkaana ka qayb galaan. Kuwa maanta senatarada u ah ama siyaasiyiinta ahna waa warlordkii iyo wiilashii ay rabaysteen oo geela ku qorayey 91-kii. Haddaad dadka Xamar kaga adkaateen oo ku xansuuqdeen oo Xamar weli caasimaddii Soomaalida loo aqoonsan yahay, maxaad mar labaad ugu faanaysaan dadka inaad laynaysaan oo aad geela 91-kii ugu qoraysaan? Maxaad dadka Soomaaliyeed ugu sheegaysaan inaad mar labaad dilaysaan? Maxaad uga shaqayn weydeen dibu heshiisiin? Maxaa u celin weydeen guryaha aa haysataan? Maxaa u celin weydeen beeraha aa haysataan? Maxaa u celin weydeen dhulka aa haysataan? Maxaad Soomaalida cafis u weydiisa weydeen? Waxaan ogahay oo Ilaahay markhaatigiisa ka ahay nin guddoomiyaasha gobolka Banaadir ka mid ahaa, dhowaan soo maray ka mid ahaa, inuu leeyahay guri aanu lahayn oo bililiqa ah. Still waa guddoomiye gobol buu soo noqday. Soomaydan garan. Waxa maanta siyaasadda idinku jirana waa taqaaniin kuwa ay yihiin, hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiinba. Kuwa dhaqanka idiin sheegaana waa idiin sheegtaana waa kuwa ah. Adeerow, marka waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi mu'minka laba goorgood laguma wada qaniino. Shalay baad Soomaalida khaladeen oo maxaakiim u sheegateen. Anaa ka mid ahaa dadkii aad khaladeen. Inta wiil Soomaaliyeed aad ciidda hoos mariseenna waa garanaysaan. Kadibna waxaad Cabdulaahi ku eedaynayseen Amxaaro inuu wato gabraa u daba marteen oo idin maamulood gabdha siiseen. War ma beentaybaa? Nimankaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Axmed Diiriye maadaama uu dhintay halkaa u dhaafi maayo. Xaadna intaasaaba idinkaga filan. Soomaalida ka xishooda. Soomaaliduna hadday u baahan tahay inay dowlad noqoto, mar horaan sheegay anigu waana ku celinayaa. Saaxiibka Sheekh Cabdi Xirse baan laba qodob baan qodob waxaan kala hadlay maalintii Xasan Aldartan. Waxaan ku idhi ninkan salkiisa waa halaaga, ha taageerin. Markaasuu may waa in wakhti la siiyaa. Waxaan ku idhi sheekh ma istaahlo wakhti in la siiyo. Wakhti wuu siiyey, waadna aragtaan, saaka u dambaysay waa dhegaysateen. Waxaan ku idhi sheekha Xamar uma baahna inay Xamar ma mudna mana istaahisho inay caasimadda Soomaaliya sii ahaato. Sheekhu waa iga diiday saaka, laakiin su'aal buu geliyay haddaad dhegaysateen. Nimankaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo intaad haysataan guryaha ummaddu ay leedahay, intaad haysataan Waxa aa og tihiin oo ummad Soomaaliyeed dhididkeeda iyo dheecaankeeda ah. Inaad dhaqan sheegataan iyo inaad sheegataan Soomaali iyo inaad qarannimo ka hadashaan ma istaahishaan. Soomaalidana mar baa khaladeen, mar labaad khaldi maysaan. Waxa hadda Xasan Sheekh Xamar uu ka samaynaya oo ay ka mid tahay inaan loogu iman bagcad dan guud ah, bagcad, hal bagcad oo bannaan oo ama wasaarad laga dhiso ama cusbitaal laga dhiso ama xarun ciidan laga dhiso inaan loogu imanna, waa siyaasaddiinna aad Soomaali ku kala diraysaan. Midnimo Soomaaliyeed baydaan rabin, qarannimaydaan rabin, dowlad baydaan rabin. Waxaad doonaysaan waa xoolo iyo boos. Muqdishona waa laydinka tegayaa. Waxaan kaga ambabaxayaa nimankaas, nimankii ugu waaweynaa nimankaas oo dhaqanka sheeganaya ee Hawiye oo weliba Raxan Weyn la socotay. Waad ogeydeen Laascanood baa loo soo diray oo wixii ka dhacayay ay ka dhacayeen. Waxay ahaayeen niman dhaqan ah, waxay ahaayeen niman cimri ku jira, waxay ahaayeen niman aakhiro u dhow, waxay ahaayeen niman loo hanweyn yahay, waxay ahaayeen niman lagu farxay, waxay ahaayeen niman la soo dhoweeyey. Hargeysa habeenkay tageen baa cid ugu dambaysay. Xamarna waynu ogeyn maalintii duqayntu ay Laascaanood ku socotay, Irir Samaalaa looga mashxaraday. Ciidan baan dirinaa bay lahaayeen, aanu u dirinaa bay lahaayeen SNM garab siiya. Waxaa loo dagaalamayna reere ma dagaalamayn, waxaa loo dagaalamayay Soomaali in la kala gooyo. Hadda waxay Raxan Weyn ugu qaylinayaan oo Amxaarada ugu darayaanna waxa weeyaan wax kale uma socdaan, Shabeellada Hoosey rabaan inay degaan. Shabeellada Hoose inta deggan Allaha u calfo, laakiin inaa ama saamayn siyaasadeed ku yeelataan ama aad degaan intaa ka badan ku yeelataan, nimankaasi Amxaaray ka xigaan. Idinkoo waxaydaan lahayn doonaya, dadka Amxaaraha u gelinina, Hawiyow. Idinkoo waxaydaan lahayn oo dhul ah oo beera ah doonaya, dadka Amxaaraha u gelinina. Soomaalidana 10 goor baa kala disheena, ka xishooda. War nimankaa intaasaan kaga ambabaxayaa. Maadaama kiiskeennu uu dhaqanka yahay, waxaan tegayaa meesha la yidhaahdo Puntland. Puntland nimanka la yidhaahdo, aasaaskii maamulka la yidhahdo Puntland culimmadaa bayso ahayd. Laba goor bay Cabdullaahi iskhilaafeen isimada. Mar waxay ahayd markii Carta la tegayey, ma tegaysaan buu ku yidhi, way ka diideen, wayna tageen. Markii labaadna markii uu damcay xilka inuu kororhsado bay ahayd, waa tii uu dalka ka baxay oo ku soo laabtay oo dagaalka ku qaaday. Dib markuu u qabsadayna isimada wuu cafisna wuu weydiistay, wuuna la heshiiyey. Waatuu markaa Imbagaati iyo xaggaa aaday. Nimankaas dastuurka Puntland waxaa ku qoran waa hay'adda ugu sarraysa, laakiin this time waxaynu ognahay qayb iyaga ka mid ahina inay jeebka u galeen Siciid Deni, qayb iyaga ka midana in geed cidlaa lagu xidhay. Waxaad ogaataan Puntland, horena waan u sheegay, haddii ismadu aanay dhexdooda khilaafka ka saarin oo aanay ku soo laaban booskoodii oo wiilka halkaas siyaasadda matalaa uu wuxuu rabo ka sameeyo meesha, walla meel fog baa laga doonayaa. Tusaalena waxaa idinku filan deriskiinna oo Hargeysa ammaanta waxaa ka socda. SSC waan ku bilaabay, waan filaya, waan ka boodayaa. Waxaan tegayaa Waqooyi. Waqooyi haddayba xiise leedahay sheekada isimada dhaqanku. Waxaad xasuusataan nimankaasi, kollay anigu garan maayo nin dhaqana oo ka run iyo rabbi yaqaansan oo ka dambeeyey Cabdiwaraabe oo hadla ma garanayo. Inuusan ragga aamusan ku jiro waa suuragal. Cabdiwaraabe Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo. Waan la kulmay anigu 2002-dii baan waxaan kula kulmay, 2000 baan waxaan kula kulmay Laascaanood. Wuxuu yidhi Dhulbahantaha maruu la hadlayey, wuxuu yidhi: "Dhulbahantow, weligay," buu yidhi, "dowlad lama coloobin, weligay dowlad lama coloobin," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Tii Siyaad Barre oo Isaaq ka cawdo anuu saaxiib baan la ahaa, weligay dowlad weligagama dhiman," buu yidhi. "War cidhibtiin go'daya heshiiya," buu yidhi, "oo isdilka iska daaya oo go'aan yeesha oo idinku halkii aad jeceshihiin raaca, haddaad doontaanna gooni isu taaga." Afkiisaan ka faraa, Ilahay jannada ka waraabiyo. Waxa uu Isaaq u sheegay oo masaalixdooda adduun iyo aakhira ana miidhyahay ka buuxaan.
Waxaan ka soo qaba finally shirkii la odhan jiray tala wadaag loo bixiyey, laakiin anigu tala wareer aanu bixiyey ee Burco ee Habar Jeclo, oo markii la garan waayey wax ka soo baxay qolada Garxajisa oo ninka la yidhaaho ii sheeg Caddo Gude iyo intay u qurxiyeen ay yidhaahdeen shirkaan nabad baa lagu qaatay. Nin bur weyn sita oo suldaan sheeganaya Hargeysa ka kacay oo wuxuu yidhi haddaan Garxajisna raalli gelin oo weliba suldaanka guud aanuna raalli gelin, dhegay faray baa ka dhacaysa. Wiilkan miskiinka ah ee ina Cabdulqaadir ee Caaqilsanyare uu yidhi xabaashii aabbihiibu koofiyadda ka soo qaatay, oo aad ogeydeen maalintii Gooj Cadde lagu soo jebiyey wixii Muuse geeyey 20-ka kaatun iyo soo xidhay tuutaha, oo gebigiisuba ah nimay ku shaqaystaan Faysal Cali Waraabe iyo hadda Muuse ka tegiye qola kale hadda ka haysatee baa is soo taago wuxuu yidhi Habar Jecle waxaan ka raalligelinayaa, Habar Jecle waxaan ka raalligelinayaa inaanay nabad qaadan ay qaateen inay qaranka difaacaan. Nimankaas dhaqankooda waa aragteen, luuqadda ay iskula hadlayaan ama waxay ummadda kula hadlayaan waa aragteen. Markay tiradii ka bateen oo qaad walba koofiyadii cimaamad loo geliyey oo hortaa bannaan uu u socday oo ay ku hadleen waxaanay inan yar oo shanjirihii ku hadlin, maanta meesha ismarinayaan waa aragteen. Waxaa wax lala yaaba ah oo mucjiso ah, hadda intuu is soo taagaybu wuxuu yidhi waxaan raalligelin ka bixinayaa. Raalligelin aanay cidiba u dirsan oo aanay cidiba dacwo ka ahayn oo aanay cidiba uga baahnayn oo aanay cidiba dood ka qabin oo aanay cidiba ka sugayn, tiibaa hadda loo haystaa. Haddana miyaad aragtay nin yidhi raalligelin baan bixinayaa ama nin la yidhi nabad buu qaatay oo nabad raalligelin ka doonaya? Miyaad aragtay nin la yidhi raalligelin buu bixinayaayoo waa suldaan guudoo waxa la khalday buu saxayaa oo isagii raalligelin loo haysto? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mucjisada iyo dhibaatada haysata hadda. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, bal nin siyaasi ah oo tartamaya oo xil doonaya oo nimanka tartamaya oo dhime ay u siman yihiin oo mid guulaysan doona aan laga warqabin baa ninkii marjica ahaa ee ummadda afkeeda ku hadlayey ee haddii wax khaldamaan loo laaban lahaa uu hor ordayaa. Xaggee bay dhaqanka Soomaalida kaga jirtaa? Weli miyaad aragteen Puntland oo leh fulaan ha la doorto iyo fulaan baanu dhisaynaa iyo reer hebel baa gaajaysan? Ficlan waa laygdaad Maxamuud Saleemaan baa isku beddela, waa sax, iyagu unbaa tartama gudh, iyagu unbaa lacag haysta, waa sax. Laakiin weli miyaad aragteen nin suldaana ama islaan ah ama isim Puntland ah oo leh fulaan hebel baan wataa, fulaan hebel baan dhisayaa, fulaan hebel baan u ducaynayaa iyo fulaan hebel baan habaaray iyo ninkii? War waxaasu gorma dhaqanka soo galeen? War Soomaaliyay, nimankan ha loo gurmado, nimankan ha loo gurmado oo fasahaad baa ku dhacay nimankan, fasahaad akhlaaqeed baa ku dhacay oo fasahaad dhaqan baa ku dhacay oo fasahaad abtirsiineed baa ku dhacay oo wax walba oo bini aadam haystay nimankan waa ka fasahaadeen. War nimankan ha loo gurmado. Bal Muuse Biixi iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, saddexda nin ee tartamayaba suldaan buu u yahay. Haddii wax khaldamaan oo la isdilo ama dhibaata dhacdana waa ninkii loo iman lahaa. Madaxa meel la sarrayso oo ka la salaaxaa ma jirto. Wuxuu leeyahay ninkii Cirro musharax ku yidhaahda habaar baan faray. Yaa Buurmadow waad ogeydeen shalay wuxuu ku hadlay oo Muuse kula hadlay oo cid walba kula hadlay oo cid walba kula hadlay oo aan waxba dhaafin oo ah nimay malaa'igtu ka rawaxday baa maanta roog cas loo dhigaya baa la Hargeyso lasoo dhaweynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sheekada waan dheereeyey. Dhaqankani dhaqankaynu naqaanay ma aha. Dhaqanaan qaad ka cunin, dhaqanaan tuugada aqoon, Dhaqan aan siyaasadda gelin, dhaqan aan beenta sheegin, dhaqan aan dadka kala jeclayn, dhaqan cadaalad u saaxiiba, dhaqan Ilaahay ummaddaba ka xishooda, dhaqan ummaddu u siman tahay, dhaqan aan dadka laga celin, dhaqan aan dadka u kala eexan ayaa Soomaalida halkaa ku soo gaadhay dhaqanna u ahaa. Habeenka ninka dhaqanka ahi uu balwadna yeesho, siyaasadna uu galo, waa waxa fasahaadka kowda ka ah, waana waxa qaadawalo waliba uu koofiyadda u qaatay, waana waxa Soomaali maanta godka madow ay ku sii socota halkaa dhigay, waana waxa kuwa jawaasiisa oo Amxaarada u adeegaya ay dadka Amxaarada ugu caayayaan maanta. Dhaqankana waxa laga barto. Dadka inta miyirka qabtaana weli waa badan tahay. War waxaan ha layska qabto, war waxaan ha layska qabto, waxaan ha layskala hadlo. War intaasaan odhanayaa khiyaarey, ujeeddadaydu dee waa wax sixid, ilaa oday odayaasha hadla un baan ka mid ahaye. Dhaqankana anugu intaan ka aqaanayo lagu xulan jiray intaasay ahayd. Haddee guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.